Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Kheyr badan Allah idin siiye, soo dhawaada. Waxaan rabaa arrin aad ula yaabay oo aad iyo aad murug iyo walwal u ah aan ku arkay social media, weliba laba arrin ah. Mid waa gabar yar oo ilaa gabdhahan 20-ka ah, 20 jirka ah, ay social media lasoo fadhiisatay. Nin baa iga faa'iidaystay oo uur aan u leeyahay, ninkiina ilmihii ma rabo oo ima rabo. Ee Soomaaliya waalidkeena waa i dayriyeene, waxa la ii qabto. Waxaan la yaabay dadkii dhihi lahaa waxaana samaynaysid waa ceeb, waxaana ha ku hadlin, naabax ee dhuumo dhihi lahaa. Waxay leeyihiin haye, ma hubisay, uur maad leedahay, run miya, maxaa ku baroobeysay, yaa tahay? Soomaali qof allaale qofkuu yahay waana saameynaysaa, qabiilkuu yahaba isku mid. Haddaa maanta ku caawino gabadhaas yarta ah, yaa waxa ay samaysay lacag ku siino, yaa maxay kula tahay beri maxaa imaanaya? Mid wax dilay oo kuleh qof aan soo dilay hal ii caawiyaa kuu imaan doono, mid kuleh waxbaan soo xaday hal ii caawiyaa imaan doono, mid kuleh diintii aan ka tegay hal ii caawiyaa imaan doono. Kulli ma ku caawinaynaa marka? Mase ma ku caawinaysaan? Soomaaliya wax isula hara, Soomaaliya waxaa qabanaysaan fiiriya. Xumaantii intay badatay badatay, wax kasta wax kasta oo xun aan u malaynay inay wax caadi ah tahay. Waa arrin aad iyo aad iiga yaabisay, yaa waalidiinta Soomaaliyeedna u baahan inay wax ka qabtaan. Waalid, ilmahaaga haddaadan korin karin ama aadan tarbiyeysan karin, ha dhalin, please, ha dhalin, iska dhaaf, iska hayso calooshaada, dhabarkaaga kugu jira ilmahaaga. Indhaxumadaas intaa usoo taagnaan lahayd iska hayso. Mase dadkii damiirkiyaaba ka Soomaaliya waxaan caadi ma idinla tahay? Bal walaalayaalow, commentiga aan idinka arko iiga soo jawaaba. Wax aan aad oga naxay oo aad aan ula yaabo waa, walaalayaalow, arrintaas gabadhaas aada iiga fajicisay aniga oon ula yaabay oo say ugu indha adag tahay. Ha ila hadlina, qabiil ima weydiin karto. War qabiil yaa u baahan meeshaan? Soomaali qofkaa Soomaali sooma tihid, magacii dhammaa sooma wadid, gabar muslimad oo Soomaaliyeed sooma tihid. Kolley iyo kolley lacagtiina sadaqana idiima ahan, waxay idiin tahana maleh. Dadka haddaad edab u yeeli lahaydeen oo tarbiyeen lahaydeen, social media guryaha islaamka waa laga burburiya, nimanka iyo naagaha isqabo waa laysku diraa, balaayaa loo qoraa iyo xumaan. Dadkan akhlaaq xumada sheeganaya ma waxaas u qortaan? Dadka commentiga qorow, waxaas maa qortaan? Haddaad ku canaanataan dhahdan waa edab daran tahay, saanaa yeeshay, wallahi meelay gashay weyn lahayd gabadhaas. Dadka caanka ahaa oo waa caawinaynaa lahaane waa dad aad iyo aad u qaldan, damiirkaani wuuba dhintaba. Saan u jeedo Soomaali ahaan damiir dhan ma lihin, waa iska noolnahay bes, xishood ma leh, damiir ma leh. Mid kale, tan labaad, gabar kale waa iyadana aan arkay, waa gabar yar oo dhalinyaro ah iyadana oo tanka age weyn. Gabadhaas waxay leedahay shan caruuraan wataa, in la igu caawiya aan u baahanahay, aabahood waan kala tagnay. Maha aan ay wax u raadinay, wax la gartay waayaba. Waxay wadad ay leedahay hebelow, aan hal mar uur ii yeel, haddaad i rabin xataa uur ii yeel, saan maxaa la dhahay cunug aan kugu xasuusto u haysto. Yaa ku dhahay xasuuso? Kuwaan korso, maxaa u dhashay kuwaan? Haddaa mid kale raadinaysa, midkii kuwii aa haysatay aa wax u la'da, mid kale oodan haynin, ninkii dhali lahaa kaa cararaayo, yaa u baahan? Maxaa u keenay? Maxaa u lugoynay cunugaas yarka ah? Hadduuba Ilaahay ku siin lahaa, maxaa u lugoynay? Maa fakartid? Dumarkan ma magac raadis miyaa? Ma lacag raadisaa? War dadkii waa lagu caawinaya kasoo hartee. War waxaa ku Soomaaliya dadka waxaa ku caawinaysaan wax sax ah oo la yaqaano oo la garanayo ku caawiya walaalayaal. Ka daaya waxaan Soomaali waa ku halayseen. Haddii kale waxaa arki doontaan aniga saanaa noqday hal ii caawiyo, ani xumaantaanaan geystay hal ii caawiyo, aniga dadkaanaan dilay hal ii caawiyo. Waa sidaan hore usoo sheegay. Ilmaha aydabsano, ilmaha aan wax u sheegno, in layska dhala muhiim ma ahan. Nin aan ku rabin oon ku qabin maxaa u ceyrsanaysaa? Maxaa ka rataa? Ma ilmaha korsatid, dhexda inta xiratid? Ilaah baa masuulkaa dhigo ilmo ku siiyey. Soomaaliya runta haddaan isku sheegin been ayaa noo qarsoon. Ogaada dhalinyaradan yar yarka ah maalin walba in xumada la taagan social mediaha ha laga wacyeeliyo, ha loo sheego akhlaaq xumo inay tahay, ha loo sheego, yaan lagu caawinin xumaanta. Haddii kale maalin walba waxay ku leedahay haddana maanta mid kale haddana uur iisoo yeelay, berina waa soo noqonay. Markay dhasho haddana beri kale waa soo noqonay. Hadday lacag ku heshana, wadda ay lacag ku heshay ee maalin kasta kusoo noqotay haysataa. Soomaali ah waxay u fiirinayno dhahayso gabadha saanaa la yeelay ha la siiyo, gabadha saanaa la ilmo soo sidii cunug ayaan hore aan arkaynoo kale un soo maahan oo aabihiis iyo hooyadiisba ay dayaceen, la iska garaacaya 3 jir. Kuwa Ilaah idin siiyey ha haysataan, xanaanaysta oo korsada oo si fiican u koriya. Haddii kalena iska daaya dhasha. Waxa dhow way soo cabaaday, waxay ku leedahay ninkii caana wuu siin waay, ninkii guri wuu idujin waay. Shan cunug adoo haysatid intee u socotaa? Famil weynaaba tahe, adoo aabbo kula soconinaaba isku filan tahay, shan xamuulaa ku saaran. Shanta aa haysata uma jeedo, wax kale aada hayninaa raadinay. Kolley iyo kolleyba Soomaaliyey aan saan isu dhaanno. Haddii waxaan ilmahan lagu taageero yar dhalinyaradan yaryarka ah, ogaada berrina wax ka weynaa imaan doono. Maalin walba wax ka weyn unbaa aragnaa, maalin walba sharaf daraan aragnaa, dhalinyaradiyo nolosha ka dhaceysaan aragnaa. Ha laysu noqdo, ha laysku noqdo, ha la fakero. Ilmaha si tartiiba ha loo dhalo, iska dhalka ha layska daayo. Cunugaad korin karin dhalintiisa iska daa. Ma ku filan tahay kaligaa? Ma haysan kartaa? Aabba hadduu kaa baxo fakar.
Aaba hadduu kaaga tago ma isku filan tahay? Ka feker. Gabar walba waxay arkaysaa ninka marka hore qosolkiisa iyo gabare yaan lagu dagin, yaan lagu dagin. War isku badnaada, waxaad korin kartid al inta haysato oo hadda Ilaahay subxaana watacaala siiyeyna ha ka fakarto say u korsan lahayd. Laakiin had waxa ka jira social media iyo Soomaali meelaha ay soo galaan ay ku badan yihiin iyo wadankiiba wax fiican ma ahan, wax sahlan ma ahan, wax fiican ma muuqdaan. Xishood daradii unbaa sii badanayso. Markaan waxaan aragno oo la yaab berri, la yaab berri, caadi kuu noqonay, waa caadi. Waxaan arki jirna weeyaane aalale wax kasta oo xun waana laga dhex sheegay, waana aragnay, goobjoogaana u ahayn iyadoo lagu hadlaayo ama laisku dacweynayo. Laakiin ha laisku noqdo, Ilaahayna hala xasuusnaado. Qof walba beriyuu baxaya, keligiisaa la wadaaya, la gelbinaya, qabrigiisana uu aadaya. Waxaa qorays ka fakar, waxaa ku hadlays ka fakar, waxaa dadka usoo bandhigays ka fakar, wax kasta aa sheegays ka fakar. Inta aadan dhihin maxaa kaaga imaan doono, bas inaad ka fakartid. Lacag ku hel, isceebey lacag hel, isbahdil oo lacag hel, isqaawi oo lacag hel, wax xun sheego lacag hel. Waa wax walba wax kale waa ka adag yihiin haddaana gacan bir lagu dee. Hadda gabadhaa ma aragnay, suga kuwa kalan waa imaanayaan. Qof aan xishoonayn oo waa sinaysta meesha noola soo fadhiisanayo, gabar leh waa sinaystay, hala ii caawiyo. Sooma hayn hadda nin la waa sinaystay, mana rabi gabadhaan nima sinaysanin. War waxaan wax caadi meenay la noqoto Soomaaliya, waxaan wax caadi meenay la noqoto. Idinkana waa idinkaa daawanaya, ha daawanina waxyaabaha xun. Hadda aad view siinin oday daawanin waxa xun, waa iska kala tagi lahaayeen. Heer waxay marayaan waxay rabaan ay sameeyaan, annagana aan ku daawano ee caadi nala noqdaan, oon caadi u fiirsano, oo caadi u fahmno, oo caadi oo caadi oo caadi oo caadi bes waa. Bal idinkana se idinla tahay kasoo hadla, commenti kasoo qora arrintaas. Waxaan iska qabana ma tahay? Waxaan isugu tagno oo meel uga soo wada jeesano ma tahay? Mase waxaan iska fiirsano, ku qosolno, alla saasay tiri, alla saas buu yiri, bas inaan dhahno? Wa dadka daawanayo karabaasha waxaasoo kale kolley idinkaa idinka sugaya wixii falcelin ah ee idinla tahay, idinkana soo gudbiya. Khayr ayaana idiin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macalin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Haddaba waxay sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu barayo.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasaladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurbajogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ay ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
Kusoo dhawaada markas Umuka Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnay farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiya markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.